Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore, xildhibaanada labada gole, marti sharafka, dhallinyarada, haweenka, kulligiin waa idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inta aanan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo, wax badan inaan ku dheeraadana ma rabo. Waxaan rabaa inaan idin tuso war sababta aan u imid meeshan een rabo inaan Xasan Sheikh ka taageero. 2012-kii baan dalkan ku soo noqday anigoo ku jiray muddo badan dalkan ka maqnaa. Waxaa dhacday markii madaxweynaha la doortay in madaxweynuhu ii yeeray. Aniga Xasan Sheikh aqoon hore umaan lahayn, mananaan is aqoon. Xafiiskaan uu tegey, waa wada hadalnay, su'aaluu i weydiiyey. Marka su'aale dhamaadana wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaan kuu dhiibo. Askarta haddaad og tihiin, annagada madax jagada madaxweynaha qaranka waxaa nu ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa nu ah. Haddaan ciidan nahay, waa jagada ugu sarraysa ee ciidanka hoggaamisa. Wax weyn bay ahayd, mahad baan ugu celiyey madaxweynaha. Dhowr maalmood ka bacdi baan ku soo noqday. Waxaan ku idhi, madaxweyne, xaaladda Soomaaliya maanta mari mayso shalay ciidankii aan ku jiri jiray, xaalad ku duwan baa la joogaa. Marka nooca ciidanka aan rabto inaan sameeyo muxuu yahay? Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Daahiro, waxaan rabaa laba qodob inaad samayso. Marka ugu horraysa inaad abuurto ciidan qaran, marka ku xiga in dalka la xoreeyo. Arrinta marka micnaha leh waxa weeye in la sameeyo ciidan qaran. Micno weyn bay ku fadhidaa, maxaa yeelay micnihiisu waxa weeye ciidan qarankan Soomaaliyaad ka wada dhexeeya oon qolo gaar u lahayn oo qolo gooniya aysan ku faani karin in loo helo qarankan Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad iyo aad runtii qiimo u leh, waana ku qiimeeyaa Xasan Sheekh ilaa maanta. Waxaan soo marnay marka madaxweynaha hal shay baan ka codsada. Waxaan ku yidhi, madaxweynehu, ciidan qaran in la sameeyo oo isla markaasna dagaal la geliyo oo ciidanku dagaal ku jiro wax sahlan maaha. Waxa keliya oo lagu guulgaari karaa waa haddaa adigu 100% attentionkaaga siiso ciidanka wax alla wuxuu taakulan u baahan yihiin. Madaxweynuhu iga ballan qaaday, wuxuu yidhi, ballan baan kaa qaaday inaana waxba hagran. Waxaa dhacday muddo markaan xoogaha shaqaynayay ee ciidankii aan qiimeeyey, ee dadkii arkay, ee saraakiisha arkay, ee awoodda ciidanku arkay, madaxweynahan ku soo noqday. Waxaan ku idhi, madaxweynuhu, ciidanku laba qaybood buu u baahan yahay. Kow, in lagu soo biiriyo dhallinyaro yaryar oo dhiig cusuba lagu shubo, maxaa yeelay saraakiishii hore ee aan anigu yacni la shaqayn jiray rag badan waa la waaweynaaday, haddana 20, 30 sanaa shaqadii lasoo bartay u dhaxaysay, wixii waaba la hilmaamo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waa run, ciidan cusub in ciidan cusub la qaato diyaar baanu ahay, waddamaan la hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan la abuuro ciidan cusub in lagu daro. Maalmo ka bacdi madaxweynuhu ii yeeray, wuxuu yidhi, waxaan hayaa dowlad diyaar u ah inay 100 sarkaal noo tababarto, 100 sarkaal in naloo tababaro. Taliskayagii iyo arrintan haddaan isku noqonnay, su'aalo badan baan isweydiinay, maxaa yeelay annaga ciidankii aan shala soo galnay aan ku barbaarnay nidaam adag oo saraakiisha lagu qoro buu lahaa. Waxaanu ka shakinay markaan isku nimid, war qaabkee loo maraa hadda, xaaladda hadda loo maraa maxay tahay? Marka waxaan idhi, bal guddi ha la sameeyo, waan isku soo noqonaynaa. Madaxweynahan ku soo noqday anigoo wada warqad la saxiixay 1960-kii markii la abuurayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warqaddaas wixii ku qornaa nuxurkeedii baan idiin sheegaya.
Warqaddaas waxaa siixay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyed ugu horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan baa siixay. Warqaddaasi waxay si caddaana u qeexaysaa, si caddaana waxay u qeexaysaa yaa loo qaadan karaa sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qofkee mudan oo loo qaadan karaa. Qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay qofka loo qaadan karaa waa inuu yahay qof Soomaali ah, meeshuu raba ha ku dhasho, meeshuu raba ha ka yimaado, laakiin waa inuu Soomaali yahay. Dabadeedna waa inuu ka soo baxaa shuruudaha kale ee ciidanku uu la yimaado oo wixii shuruud kale ku yimaado. Madaxweynaha warqaddii wuu akhriyey. Markuu akhriyey wuxuu yidhi aad iyo aad buu u leeyahay qiimo warqaddaas, laakiin waxaan ku farahayaa sida ay tahay u fuli, sidaasna waxbaa ka bedeli. Markaan runta idiin sheego, markaan ka baxay xafiiska madaxweynehaan ka baxay maalintaasaan waxaan aaminay Xasan Sheekh inuu yahay nin lagu hadlayn karo qarankaas Soomaaliyeed. 2 sano iyo 8 bilood baan la shaqeeyey. Waxaan qabay kalsooni ah inaan la shaqeeyo nin Soomaaliyeed dhab tahay oo aan absolutely meelna uga leexanay, dhaba kalena aan rabin inuu maro. Maxaa yeelay mar haddaad ogoshahay in ciidan Soomaali u dhanta aad samayso, qaran Soomaaliyeedna u sinan yahay, ee nin kastoo Soomaali sheegtana uu awood u leeyahay, waxa weeye waxaa tahay bil'aadan qarannimo aaminsan. Bil'aadanku markuu qarannimo aaminsan yahay dadka ma kala xigo, dadku uu dhexeeya, waa wada leeyahay. Waxyaalaha su'aal oo aan ugu daray baan madaxweynaha waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddii hadda intaan dad dibadda u dirno ay naga tagaan markay soo tababartaan, maxaan samaynayna? Kelmadda cajaa'ibka leebahay. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu kaa tago xataa dal Soomaaliyeed koluu daafacaya, wax dhibaataa ma laha, adigu soo tababar, meeshuu rabaa aaday. Marka maalintaas kalsoonidii aan qaaday weeye waxa caawa aan ugu imid. Waxaan ku kalsoonay 100% madaxweyne u qalmaa dalkan inuu hogaamay inuu yahay. Waxaan soo marnay marka howlo fara badan oo wakhti badan leh ciidanka. Waxaa la sameeyey ciidanka ee aan markaas u nimid, haddaa xasuusataan, dhowr magaalo keliya baa dowladdu xukuntay. Waxay xukuntay dowladdu Beledweyne, Baydhabo, Garbahaarey, Jowhar, Marko iyo Afgooye, Balcad. Inta kale nimankaas baa ka teliyey, maxaan ku rahdaa, nabadiidka baa ka telinaya. Waxay dhacday marka in laba qaybood la sameeyo. Marka hore horta ciidanka in reform loo sameeyo. Reformka markii loo sameeyo oo saraakiishaan runtii civil warka lagu saray oo nin walba wuxuu rabo iska soo labisto. Waxaan la yaabi jiray saraakiisha ila shaqaysa, subaxii waxaad u imaanaysaa asagoo mijir ah, berri subaxii wuxuu ku imaanaya asagoo lieutenant colonel haddana. Marka waan la yaabi jiray, war adiga see u dhacday? Saas ma dhici karto. Reform weyn baa lagu sameeyey, wakhti badan ma rabo inaad ku qaado. Saraakiishii waxaa la saxay dhammaanba garaadadoodii waa la saxay. Qofkii wax sharciga watana waa loo daayey, kii wax sharciga wata aan wax sharci haysanna waa laga qaaday. Markii intaas la marsiiyey waxaa la oggolaaday, madaxweynuhu oggolaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa ogolnahay markaan saraakiisha in mushaar la siiyo. 2014-kii bishii Julaay baa waxaa loo bilaabay saraakiisha mushaar. Runtii waxaan dhihi karaa maalintaasay waxay noqdeen saraakiil. Wixii ka horreeyey $100 baa la siin jiray askarta iyo saraakiishaba waa la siin jiray. Maanta bajetka dowladda iyo 2014-kii shan jeer buu jibaarmay bajetka dowladdu kor u kacay, laakiin saraakiisha mushaarkeedu isma bedelin, wax iska bedela male. Waa kii kun iyo sagaal boqol afar maxaan ku 14-kii la sameeyey. Taas waxay ku tusamaysaa oo runtii markhaati ka tahay inaan muhiimad weyn aan la siinayn ciidanka, inaan muhiimad weyn la rabin inuu gaaro. Maxaa yeelay meesha meel oo sahlan maaha, waa meel dadku ku soo dhimanayo, carruurtaada agoontoomayso, hooyo hooyo Wiilkeeda weynayso, aabba ku gablamahayo. Ninkani dadka dalka kama xigo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la daryeelo, la geesinimo geliyo, suu dhammaanteen noo difaaco oo aan nabad ugu noolaanno intayada kale. Haddaan kala bakhaylno marka wixii aan heli karnay, haddaan kala bakhaylno oo dhaqaalihii u diidno oon siino, waxaa imaanaya asagan inuu naftiisa la bakhaylo. Markuu laftiisa la bakhaylona, waxa haddana haystaan haysanaya qaraxa iyo waxa la midaan haysanaya. Marka waa nasiib darro runtii inaan joogno magaciisii wakhtigaas inaan joogno. Waxaan rabaa, waa lay daba taagan yahay, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Dalkan laba operation waaweyn baa la sameeyey muddadii Xasan Sheekh wuxuu ku hayay xukun: operationkii la odhan jiray Gallayr iyo operationkii la odhan jiray Indian Ocean, oo markii la dhammaystiray uu dhammaaday, adduunku qiimeeyey, guddiyo iskugu jira UN-ka, African Union iyo ciidamada AMISOM laysku daray la qiimeeyey oo la xaqiijiyey in ummadda dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu madax ka ahaa inay 80% gacanta ku hayso dhulka Soomaaliyeed. Qoraalkaas ka soo baxay Security Councilka African Union buu yaallaa, xafiiska madaxweynuhu yaallaa, xafiiska wuxuu yaallaa prime ministerka, wasaaradda gaashaandhigu yaalla. Wax la inkiri kara maaha, 80% baa la xoreeyey. Marka waxay ahayd inuu sii socdo ciidanku, dib inuu noqdo ma ahayn. Inta yartana 20 baa hartee, 20-ka la xorey. Nasiib darro lama sii socon, lama sii socon, dib baa loo soo noqday. Dhulkii la isku furay marka Muqdisho Baydhabo baabuurta loo raacayay oo Muqdisho Baraawe loo raacayay, hal daqiiqo, Muqdisho Baraawe loo raacayay, waxay noqotay maanta Afgooye Balcad in la tegi waayo. Waa nasiib darro. Waxaa kale oo nasiib darro ah oo marnaba la qaadan karin oo ah dib u dhaca ciidan ku yimid in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uniformka qabay ay magaalada Xamar dhexdeeda ku dagaalamaan, the same ciidan hal dowlad dhexdeed. Waa nasiib darrada ugu weyn oo weliga taariikhda Soomaaliya ka dhicin. Waagii xataa civil warkii laba askari oo dagaalanta lama soo sheegin. Waxay ku tusaysaa dib u dhac inuu nagu yimid, waxay ku dhacaysaa in dib u noqono. Intaa markaa idhaahdo, wax badan ku sii dari maayo. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin idhaahdo. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada Soomaaliyeed maanta ama meeshaan ha fadhiyeen ama maqnaada ha maqnaado, codkayga inay maqlaan. Oo maxaa waaye, ninka xildhibaanka maanta, nimanka xildhibaanada, masiirka ummadda Soomaaliyeed idinku idin saaran yahay, xilkii ummadda Soomaaliyeed idinku idin saaran yahay, maanta gacantiinu ka jiraa, taladu iyo idinka xumaanin. Maxaa yeelay adiga masiirkaaga ilaali, lafahaaga. Xildhibaan qaran baa tahay, masiirkaaga ilaali, masiirka carruurtaada ilaali, masiirka qarankaaga ilaali. Codkaagu yuu ku dhicin meel khaldan, ku hubi qof la hubo. Waxaan aaminsanahay in la hubo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu meel habboon gaarsiinayo waan hubaa. Waxaan idinku dhiiro gelinayaa oo aad iyo aad idinkugu boorinaya, u doorta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la hubaa, waa xaqiiqa, meel fiican baan tegaynaa, dalkan dhibta iyo dhibaatadana waan ka baxaynaa. Guul baan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Xasan ha guulaysto. Xildhibaanada Soomaalidna Ilaahay ha ku toosiyo dhabada saxda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.